Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee janaalkan ku xiran, meel walba waad joogtaan, maanta waxaan idin wadaa qisa cajiiba, islamarkaana falal geesinimo ay ku jiraan. Qisadan cajiibka islamarkaana lama filaanka idinku noqon doonto. Intiinaan gudagelin, ha iloobina inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka kusoo biirtaan oo subscribe xaf ku siisataan. Dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo qisada idin dawanayana, inoo bilaaba qisada. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Sanca, xilli lagu hilaadinayo ama lagu qiyaasayo sanadkii 2007-dii. Waxaa magaaladaasi Sanca ku noolaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Amiin. Amiin waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada magaaladaasi Sanca ee caasimadda dalkaasi Yaman. Waxa uuna ku shaqaysan jiray gaari basa, yacni gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano baska ayuu ku shaqayn jiray. Dadka ayuu ka qaadi jiray magaalada Sanca, waxa uu geyn jiray magaalo kale ee dalkaasi Yaman ku taalo oo lagu magacaabo Ticis. Waxa uu sii marsiin jiray marka dadka magaalo kale oo la yidhaahdo Damaar. Damaar dad baa kasoo raaci jiray, waxay la tegi jireen ilaa Ticis. Ticis markuu kasoo noqdo, Damaar dad kale kasoo raaci jiray, waxay la soo aadi jireen caasimadda Sanca. Sidaas ayuu ku shaqaysan jiray, magaalooyinkaas ayuu ku wareegi jiray, dadka safarada ayuu qaadi jiray, hadba magaalo geyn jiray. Marka caadiyan asaga waxa uu deganaa magaalada caasimadda ee Sanca, qoyskiisu halkaas ayay deganaayeen. Waxuu ahaa nin de guursaday oo xaas iyo hal cunug ay u joogaan. Marka baskaas ayuuna ku shaqaysan jiray. Noloshiisu waxay iska ahayd jawi degan, tamaam, yacni masruufka iyo lacagaha daqliga kasoo gala baskaas kaxayntiisa ayuu qoyskiisa ku dabari jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, ninkii Amiin ahaa isagoo isku diyaarinaya inuu safarkii galo, islamarkaana kusii jeeda magaalada Ticis, ayuu gaarigiisii soo kaxaystay. Waxa uu keenay markaasi goobtii busteejada ahayd ee dadku ay ka raaci jireen. Marka caadiyan markuu gaarigaasi kaxaynayo ama safarkaasi gelayo, waxa uu sameyn jiray markaasi inuu meelaha qaar istaago, dadka uu naadiyo, magaalooyinka magacyadooda sheeg sheego. Yacni dadkan markay raacayaan gawaarida dadweynaha sida bi'alada iyo basaska, qofka kirishboyga ama darawalka wuxuu sheeg sheegaa meelaha gaarigaas uu tegayo, meelaha uu sii marayo, meelaha uu gaarayo, si dadka meelaha safarka u hi ay usoo raacaan ama naadadaas ay u maqlaan. Marka meelaha qaar ayuu istaagi jiray, wuu naadin jiray dadka socda ee meelahaasi tegaya iyo gaarigu meelaha uu gaarayo, waxaasuu sheeg sheegi jiray. Marka xilli galaba ayay kusoo beegantay safarkiisan qabanqaabadiisu. Marka gaarigii ayuu meel dhigtay busteeja, wuxuu bilaabay marka inuu naadiyo. Dhowr qofaa soo raacay, laba qofaa meel kasoo raacday, qof kale meel kasoo raacay. Dadkii yacni baabuurka inay kusoo ururaan oo qofu mar uu soo raacayaa bilaabatay. Marka gaarigan baska ahina wuxuu qaaday ilaa dhowr iyo toban qof ayuu qaaday, 12 qof, 13 qof, wax caynkaas ayaa raaci karay halkii marba. Marka dadkiisii hadba qof usoo raacayay, hadba laba qof usoo raacaysay. Xilliguna de waa xilli galab gaaban oo qoraxdu ay sii dhacayso. Marka waxaa soo gashay haweeney iyo wiil yar oo gacanta ay ku dhigan tahay. Wiilka yar dabcan waa wiil ilaa dhowr iyo toban jir ah, 12 jir meelahaasa, oo markaasi dee sii qaan gaaraya, laakiin weli da-yar ah. Haweeneydaas ayuu la socdaa. Markii haweeneydii iyo wiilkii yaraa la socda ee gaariga sidaa usoo galeenba, dhammaan dadkii rakaabka ee gaariga saarnaa iyo darawalkii kulli haweeneyda way garteen. Yani waxay ahayd haweeney muxtarimad ah oo dalkaasi Yaman aada looga yaqaano, oo kamid a, yani waxay kasoo jeedaa qoys aada looga ixtiraamo Yaman, qoys diimeed oo muxuu dad sharaf leh ay kasoo jeedaan, dad dowladda saameyn ku leh dhaqanka iyo arrimaha dalkaasi Yaman, yacni qoys muxtarima oo aada loo qadariyay kasoo jeeda haweeneydu. Marka durbadii waa la aqoonsaday, waa la salsalaamay. Waxaa loo codeeyey marka ama laysku raacay in haweeneydan iyo wiilkeeda yarba la saaro kuraasta hore ee gaariga, yacni kuraastan darawalka u dhow ee labada kursiga hore ah ee shirka loo yaqaano inay raacaan ayadii wiilkeeda yar. Yaa dadkiiba isku raaceen. Ayadii iyo wiilkeedii yaraana waxay durbadiiba raaceen kuraasta hore ee markaasi darawalka u dhow ee shirka ah. Haddaba jeer gaarigii uu markaasi u diyaarsan yahay inuu baxo, wax yar u dhiman yihiin, kuraasta gaarigana hal kursi uu ka bannaan yahay, hal qof uu raaci karo, qoraxdiina markaasi dhacday oo maqribkii laga soo baxay oo mugdi mugdi xoga ay tahay, ayaa gaarigii socda oo hadba meel istaagayo, dadkii u naadinaya, dadkii bixi lahaa, waxaa joojiyey laba nin oo meel mugdiya taagan. Labada nin markii gaarigu sidaa u istaagayba, durbadiiba waxay bilaabeen inay gaariga soo raacaan. Darawalkii markaa wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War jooga, jooga, hal kursiyaa naga bannaan, see u socotaan? Laba qof, yani laba qof haddaad tihiin, see idin qaadi karnaa?" Waxay ku yidhahdeen marka: "Dhib ma laha, labadeen waa degdegsannahay, meeshaan taagnayn, marka gaariga inaan raacnaan rabnaa." Darawalki wuxuu ku yidhi marka: "Laba qof anu hadda uma hayo boos, uma hayo, hal kursi baa inaga bannaan. Marka halkaa kursi ma raaci kartaan, gaariga dambe ee baska soo socda soo raaca." Waxay ku yidhaahdeen: "Xilli qabow baa lagu jiraa, baskana kaagan saan u sugaynay baaban daalnay."
Marka kheyr Allah ku siiya, naqaad. Abaarig wada hadleen, way murmeen. Kadibna mid ka mid a wuxuu yidhi, ninkan ila socda. Labadii nin mid ka mid a ayuu kii kale farta ku taagay. Wuxuu yidhi, ninkan ila socdaa waa walaalkay, waa jiran yahay, waa tabcaan. Marka asaga ayaa kursiga fadhiisanaya, anigana waxaan fadhiisanayaa meesha dhulka ah ee kuraasta u dhaxaysa. Yacni gaari kasta wuxuu leeyahay meel sagxadda ama meel bannaan oo kuraasta u dhaxaysa oo dadka kuraasta fadhiya ay cagaha dhigtaan ama cagaha saartaan. Marka halkaasaan fadhiisanayaa, buu yidhi. Ninkan walaalkayhina isagaa kursiga fadhiisanaya maadaama uu xanuunsan yahay. Labadeennuna laba kursi lacagtood baynu ku siinaynaa. Lacagtii laba kursi aad ku kiraysan lahayd ama laba qof aad ka qaadi lahayd waan ku siinaynaa, laakiin anigu sagxaddan iska fadhiisanaya, ninkan walaalkayna dee kursigu raacaya. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ugu dambeyn darawalkiina wuu ogolaaday, gaarigii bay soo raaceen, waa la dhaqaaqay. Marka ninkan darawalka marka nimankan wuxuu la yaaban yahay inay kuraasta midna uu dhulka fadhiistay, midna kursiga fadhiistay. Waxaa uga daran labada nin wejiga u duuban, indhahooda unbaa la arkaya. Middaa la yaab kale marka oo darawalka ka naxisay taasay ahayd. Laakiin haddana wuxuu yidhi de waa dad iska caadi oo markaa waxaa laga yaabaa inay cudurro iyo wax qabaan oo wejigooda saa u qarsanayaan, oo tusaale ahaan oo kale cudurradan la isqaadsiiyo kale inay qabaan baa laga yaaba dadka, ama si kaleba isku qarinayaan. Laakiin amnigiisa markaas durbadiiba uma aanu baqin, nimankana kama shakin. Khalaas, marka gaarigii wuu dhaqaaqay, wuxuu tegey marka meeshii ugu dambeysay ee uu ka dhaqaaqi lahaa ee shidaalka uu kaga shubanayay. Marka magaaladaasi Sanca xilligaas waxay ahayd mid aada u jaama oo cariiri ah, yacni meelaha baabuurtu ay kasoo galaan kontaroolada iyo meelaha laga sii baxo dhammaan waxay ahaayeen cariiri, buuq badan baa ka jiray, dad badan baa, baabuur badan baa yani saf ku jiray. Marka ninkii Amiin ahaa gaarigiisu kaxaystay, wuxuu tegey meeshii shidaalka looga shubanayay ee yani gas stationka ama meelahan ajabna dadka qaar baa u yaqaana, yani qoloba magac bay u taqaanaa, laakiin adigu meel shidaalka baabuurta looga shubtay ayuu tegey. Meesha markuu sidaa usoo istaagay oo markaa ninkii goobta ka shaqeynaya shaqaalaha uu ku yiri, gaariga shidaal lagu shub. Yarkii gaariga shidaalka ku shubayay waxa uu soo istaagay, dabcan dee meeshan shidaalka baabuurka looga shubaa waxay ku aadan tahay daaqadaha dambe. Yani qofkii meeshaas taagan wuxuu arkayaa daaqadaha dambe iyo kuraasta dambe ee baabuurka dadka fadhiya ee halkaas ku jira ayuu arkaya. Marka gaarigaasoo shidaal ku shubay wuxuu arkay gadaal dambe labada nin ee ku jira ee wejigu duuban yahay, ee midna uu dhulka fadhiyo, midna uu kursiga ku fadhiyo, oo haddana sheekaysanaya oo dhagaha wax isugu sheeg sheegaya. Marka ninkii Amiin ahaa buu la hadlay, wuxuu ku yidhi darawalka ahaa, nimankan gadaal kuu saaran maxay ahaayeen? Marka Amiin wuxuu ugu yidhi, rakaabka ka mid yihiin, laakiin ma garanayo yani sababtay wejiga usoo duubteen iyo waxay ma garanayo, laakiin de waa dad iska caadiyo marka gaariga saaran. Yarkii marka gaariga shidaal ku shubay wuu shakiyey, wuxuu ku yidhi, nimankan niman caadiya maaha, muuqaalkooda markii la fiiriyo yani rakaab caadi iyo dadku soo raacay iyo waxaas uma eka, waxaa laga yaabaa dad qorshe kale leh inay yihiin. Dalka Yamanna xilligaas caqabada ka jirta waxay ahayd yani waxaa kusii faafayay hubka iyo waxyaabaha halista ah, amniga faraha kasii baxayay, qalqal badan baa jiray. Sidoo kale jidgooyooyin iyo dad meelaha qaar burcad oo isbaaro dhigta iyo waxyaaba caynkaas oo dadka noloshooda halis ku ah ayaa meelo badan ka jiray. Marka wuxuu ku yidhi, nimankaasi waxay u muuqdaan kuwa halisa oo amnigaaga iyo noloshaada halis ku noqon kara, marka taxadar baan kugula dardaarmaya. Yani yarkii shidaalka meesha joogay baa wuxuu la dardaarmaya ninkii ahaa Amiin ee darawalka ahaa. Amiinna markaas waxa uu bilaabmay welwel, nimankii inuu ka shakiyo, is yirahdo waryaha ninka wuxuu sheegaya waaba runa, nimankan amay halis yihiin. Kadibna shidaalkii buu shubay. Yarkii marka wuxuu kula dardaarmay in uu qaato hub uu nimankaa isaga difaaco, bastoolad, qori. Yani dalka Yaman waa iska caadi, qofku qorigiisu iska qaataa, bastooladiisu qaataa, tooridiisa u xiran, layskuma ceebiyo. Marka laakiin ninkani hub iyo waxaas uma diyaarsana, weligiina falal caynkaasa ama wax halisa yani inta badan ma aanu arki jirin. Amiin marka wuu fakeray, wuxuu ninkii taladiisiibaa kusoo maaxatay, wuxuu si nimankan waaba runa ama halis yihiin, waxay wejiga la soo dubteen bay qabaan. Marka maskaxdiisa waxaa kusoo dhacay qorshe cajiiba inuu qaato bastoolad iyo wax lamid oo nimankan haddii xaaladooda ay xumaato oo ay la yimaadaan waxyaabada aan laga filayn inuu markaa isaga difaaco. Wuxuu tegey markaa goob supermarket ah oo dad waardiyaalahay joogaan. Marka yar goobahaas jooga oo ka shaqeeya supermarketka ah oo waardiye ka ah ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi, safar baan ahay, weliba xilligan habeenka ah, yani markaasna waa xilli habeen oo markaa 2 saac iyo meelahaasi, xilli aada mugdi u ahna way tahay. Marka waan baxaynaa, buu yidhi, yani khatarna way iska jirtaa. Marka yarkii waardiye ahaa ee meesha supermarketka joogay baa durbadii wuxuu kula soo booday, yacni laba qof waardiyaal iyo xumiyaan kugu daraayo markaas dee amnigaaga xaqiijiya. Marka wuxuu ku yidhi, may, waxaan u baahanahay kaliya inaad siiso qalab aan isku difaaco, sida bastoolad iyo waxyaabo fudfudud oo lacala haddii xaalad adag ama dhacda halis aan la kulmo aan isku difaaci karo.
Marka yarkii supermarketka joogay wuxuu ku yidhi, "Bastoolad baan ku siinayaa haddii xaaladaadu xumaato, yacni is ilaali." Qaabkii bastooladda uu adeegsanayay, qaabkii u ridayay iyo rasaasta ku jirtay iyo xogtii oo dhan wuu soo siiyey. Bastooladiiba kusoo wareejiyey. Wuxuu sidoo kale soo qaatay waxyaabo yaryar sida biyo caafi iyo waxyaabo meeshuu ka iibsanayay iyo waxaasoo dhan uu soo qaatay, yacni dadkii gaariga saarnaa si aan uga shakin. Alaabo kale nin soo adeeganayay buu iska dhigay, gaarigiibu soo raacay, waa la baxay. Marka markii muddo dee hal saac ku dhow la socday, gaarigan dee meeshuu u socdaa magaalooyinku magaalooyin aada u kala fogfog, qaarkood waxaa loo socdaa 3 saacadood baa loo soconayaa. Xilligii waa mugdi, waa habeen, yacni meelaha qaar amnigoodu ma fiicna. Marka markii magaaladii Sanca laga baxay oo la fogaaday oo meel mugdiya oo saxaraa la marayo, yaa labadii nin, yacni markaa Maxamed Amiin wuxuu nimankan kala socdaa, wuxuu ka arkayaa muraayadaha gaariga ku dhex yaala ee haadadka dadka qaar yidhaahdaan ayuu ka eegayay. Markii gaarigu dhaqaaqayba intaasoo nagu shakisanaa, bastooladiisina dajaabkii ku jirtaa. Marka hadba wuxuu arkayay nimankii oo sheekaysanaya oo dhegta wax isugu sheegsheegaya oo faqaya oo tashanaya. Marka asaga wuu yacni welwelsanaa, wuxuu isdhahaya, "Maxay ka wadaan? Maxay damacsan yihiin?" Haddana wuu iska socday. Markii la gaaray markaa goob mugdi ah oo dad aanay ka agdhoweyn oo magaalooyinka aada uga fog oo saxara ah iyadoo la marayo, yaa labadii nin mid ka mid ihii wuxuu la hadlay Amiin. Wuxuu ku yidhi, "Gaariga halkan jooji, dhib yaraan haysta, waxaan rabnaa gaariga inaad noo hakisid." Maxamed Amiin wuxuu ku yidhi, "Marka halkan saxaraha iyo banaanba, yani seen u joojinayaa?" Ninkii waxaa ku yidhi, marka ninkan xanuunsanee walaalkay ayaa wuxuu u baahan yahay xaajo, yacni wax musqul la xiriira, marka xaajo yar uu gudanaya, waxaan rabnaa gaariga inaad noo joojiso wax yar, hal daqiiqo inaad noo hakiso gaariga. Amiin marka wuxuu yidhi, goobahan maxadooyinka ama busteejooyinka baabuurtu istaagaan, yani waxaa jira dalalka Carabta iyo meelaha wadamada kale qaarkoodba markii aad ku dhex safrayso, waxaa jira meelo baabuurtu markay dee intaasoo kilomitir socdaanba, tusaale 30 kilomitir markii la socdo, waa meel la istaago oo lagu nasto oo masaajid lagu tukada ku yaalo oo maqaayad laga helayo, oo dadku yacni qofkii musqul u baahan iyo kii salaad u baahan iyo kii yacni wax kala samaysanayaba meelo noocaasa jiro wadada ku yaala. Marka wuxuu yidhi, meel noocaasa noo dhow, marka qofkan hadduu xaaji waxaas uu leeyahay, waxaanu tegaynaa goob masaajid leh oo baabuurtu istaagaan oo busteejaha, taasaynu ku hakanaynaa, dee taa danihiisa markaa ku qabsado. Maya buu yidhi, xaalad deg degaan haysata, ninkan waa jiran yahay, kaadi haysta iyo meelaha laga soo qalay, waa nin xaalad deg dega ku jira. Marka waxaan rabnaa gaariga inaad noo joojiso, hal daqiiqona sugto, ninkan xaajadiisu soo gudanaya, kadibna waxa weeye de waa dhaqaaqaynaa. Markaa Amiin markaa wuu diiday, guud ahaanba qorshaha wuu diiday. Wuxuu yidhi, ma istaagayno, ninkan hadduu dan leeyahay meesha aan u soconno maxadada ama sii marayno, taasaan u joojinaya, taa dee waxa weye danihiisa ka samaysto. Dadkii rakaabka marka waxay bilaabeen inay qayliyaan oo Amiin ay la hadlaan oo ku yidhaahdaan, qof rakaab oo haddana xaalad adag ku jira oo musqul iyo wax u baahan inaad gaariga u joojin weysaa, yacni sharaf ma aha, yacni gaariga jooji, ninkan danihiisa soo begto, yacni meeshu xabsi ma aha, gaari baan nagu soo qaaday, macaamiil baan nahayna, ixtiraam. Amiin marka wuxuu dareemay dhammaan dadkii baabuurka saarnaa inay dad nimankaasi taageersan yihiin oo dadkii o dhan isku cod noqdeen oo ninkaas in gaariga loo joojiyo dee loo wada codaynayo laysku raacay. Kadibna wuxuu go-aan ku gaaray inuu gaariga joojiyo, isagoo weliba aan ku faraxsanayn oo qorshahaasi aan ku qanacsanayn buu gaarigii joojiyey meel wadada geeskeeda ah. Nimankiina way degeen, labadii ninba way degeen, midna gaariga agtiisu istaagay, kii kalena meel mugdiyo xaggana ayuu aaday. Meeshan mugdiga marka uu aadayahay, dee qofku laba tilabaad uu qaado maba la arkayo, dib looma arkayo, waa dhul iska mugdiya, wadada geeskeeda la taagan yahay, waa saxaro, waa meel iska hawda. Duurka unbuu saa uu sii dhex galay ninkii, kii kalena meeshan uu istaagan yahay. Marka ninkii lahaa hal daqiiqo ayaan kusoo dhamaysanaya danahayga, waqti dheer baa la sugay, ilaa 5 daqiiqo wuu soo noqon waayey ninkii Maxamed Amiina. Marka wuxuu yidhi ninkii dee weli xaaladiisu waa kii kale ula hadlay, wuxuu ku yidhi ninkii dee waa soo noqon waayey. Marka wuxuu yidhi, waa iska jiran yahay, wax yar aan u dulqaadan, aan sugno. Dhammaan marka rakaabkii way kala mashquuleen, qof waliba waxa weeye qofkii telefoonkiisa daawan lahaa iyo kii waxyaabo kale samaysan lahaa iyo kii biyo yar cabi lahaa iyo kii xoogaa yar kursiga isku kala bixin lahaa, dadkii waa la kala mashquulay. Ninkii Amiin ahaana gaarigiibu damiyey, yacni gaariga markuu cabaar taagnaado uu haddana aanu soconayn, dee xoogaa yar in la qaboojiyo oo la damiyo ayaa qolada baabuurta ay sameeyaan. Marka gaarigiibu damiyey ayadoo la kala mashquulsan yahay, ninkiina 10 daqiiqo meelaha uu soo noqon waayey, dadkiina ay kala mashquulsan yihiin, Amiinna gaariguu damiyo iska dhex fadhiyo, yaa hal mar si lama filaana kii gaarigii ag taagnaa, labadii nin midna waa kii duurka aaday, midna waa kii gaariga ag taagnaa. Kii gaariga ag taagnaa ayaa wuxuu la soo baxay bastoolad. Waxa uu markaa la soo kor istaagay Amiin oo mashquulsan, dhinaca daaqada darawalka ayuu soo istaagay, bastooladiibuu madaxa ka saaray. Wuxuu ku yidhi, soo deg, ee haddii aad isdhaqaajiso xaggii xagga midna aad fiirisid ama gacmahaaga nuuxnuuxsina iska jir, Xabaddu madaxay kaaga dhacaysaa. Amiinu dejiyey. Marka dadkii way dareemeen, dadkii way soo degeen, way soo yaaceen, laakiin waxay u maleeyeen in ay arrintu tahay muran ka dhexeeya Amiin darawalka iyo ninkan oo rakaabka ka mid ah. Qofku inuu bastooladiisa iska wato, qorigiisa iska wato, hubkiisa iska watana Yaman dhexdeeda marka la joogo iska caadi. Marka muran yani labadooda kaliya ka dhexeeya oo ayay u maleeyeen, arrintii inay wax kale tahay ma aanay moodin. Kadibna waxay bilaabeen inay dadkii dhexdhexaadiyaan oo darawalkii iyo ninkii inay kala xakameeyaan oo yani ay u kala dab qaadaan bay bilaabeen. Balse waxaa lama filaan noqotay durbadiiba kii kale lalahaa waa soo xaajo gudanaya ee hawdkan ku maqnaa oo asna bastoolad wata ayaa soo dhigtay. Dhinac kale ayuu baabuurka ka soo galay, dhammaan dadkii meesha taagnaa ayuu bastooladii ku qabtay. Wuxuu yidhi: "Gaarigiina gala, qofkii isku daya inuu isdhaqaajiyona madaxaan xabad kaga dhifanaya." Labadii nin marka midna Amiin ayay kor taagan yihiin oo bastooladii uu ku hayaa, kii kalena dadkii ayuu baskii ku celiyey, bastooladii ku qabtay. Wuxuu ku yidhi: "Qof waliba meeshuu fadhiyo yaanu ka dhaqaaqin, yani halkiina fadhiya, qofkii isku daya inuu qayliyo ama dhaqdhaqaaqo ama waxyaabo kala sameeyo iska jir, xabaddaa ku dhacaysa." Nimanka waxay bilaabeen marka ninkii darawalka ahaa ee Amiina inay baaraan oo jeebabkiisa baaraan oo gacmaha intay ka xireen yani fatashaan. Kadibna durbadiiba waxay jeebkiisa ka heleen bastooladii uu kasoo qaatay ninka supermarketka waardiyaha ka ah. Bastooladii bay kala baxeen, labadii bastooladood ay haysteen iyo tii asagay ka qaateen, saddexdiiba intay soo qaateen ba dadka rakaabka dhammaan waxay ku yidhaahdeen: "Qofkii isu nuuxiyo xabad baynu madaxa kaga tooganaynaa, hays ku dayinin inaad isnuuxnuuxisaan." Darawalkiina meeshaan oo kale ku xirxireen. Kadibna waxay haweeneydii kursiga hore saarneyd ee baabuurka ee aan idiin sheegaya, haweeney muxtarimada oo dalka Yaman oo dhan laga qadariyo, ayay ku yidhaahdeen: "Soo deg." Marka wiil yaraa la socda haweeneyda oo ilaa 10 jir ah, ilaa 12 jir meelaha qiyaastii. Marka wiilkii yaraabaa qayliyey, haweeneyda lafteeda way qaylisay, bastooladii bay madaxa ka saareen: "Soo deg." Labadii nin mid ka mid a ayaa haweeneyda bastooladii madaxa ka saaray, kii kalena wuxuu kor taagaya ninkii ahaa Maxamed, yani ninkii ahaa Amiin. Ninkaa magaciisa in badan waa qaldaya. Dhibkuna waxa weeye labadan magac ee Amiin iyo Maxamed ayaa inta badan la israaciyaa, oo Maxamed Amiin baa dadka badan inta badan loo bixiyaa, nabigeena xataa magacaasuu lahaa. Marka Maxamedka sababtan soo celcelinaya waxa weeye Amiinkaasaan ku qaldaya, Amiin baa la yidhahda ninka magaciisa. Marka ninkii oo xirxiran oo garba duuban oo halkaa fadhiya ayaa mid bastooladii la kor taagan yahay, kii kalena wuxuu la hadlaya haweeneydii, wuxuu ku dhahayaa: "Soo deg." Way qaylisay, wiilkii yaraa wuu qayliyey, dadka kale way yaabeen. Laakiin hal mar ayuu wuxuu iska furay wejigii wixii ugu duubnaa, maryihii iyo wixii wejiga ugu xidhnaa maaskarka ahaa ayuu hal mar iska furay. Marka sidaa wejigiisa u aragtayba waa tanaxday oo qayladii mid ka daran dee cerya dhulba yeertay: "I badbaadiya, waa xaalad kalean ku jiraa, wayaa muslimo." Dadkii way yaabeen. Markay wejigiisa sidaa u aragtay waa tan qaylada bilowday, badbaadiye iyo qaraxanka gashay. Marka nin ag fadhiyay baa si hoose ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ninka miyaad garanaysaa? Ma qaraabatiin? Ma deynu kugu lahaa? Ma dhibaato ka hore idinka dhexaysay?" Waxay ku tiri: "Haa, waan garanayaa, ninkan wuxuu ahaa ninkaygii hore, dhibaato badan baana dhex martay, wuu jirdili jiray, wuu cadaabi jiray intaan isqabnay. Kadibna ehelkayga ayaa si qasaba iga furay, maxkamadaa la geeyey, saasaa laiga soo furay maadaama uu silciyey, nolosha igu silciyey. Dhammaan lacagihii iga baxayna, sidii arooskii iyo meherkii iyo guurkii iyo alaabtii oo dhanna, lacagtiisii o dhan waa loo celiyey." Intaa wixii ka dambeeyana waxa uu bilaabay inuu handado oo ii hanjabo oo isoo waco, yidhaahdo: "Haddaan isku soo noqon weyno, aada ogolaan weyso inaan isku soo noqono, dib isku guursano, yani waa ku dilayaa." Xaalad adag markaas yaan ku jiray, hanjabaadiisana maalin walba ku jiray. Haddana safarkan waxaa igu kalifay, yani habaryartiiba waxay ku dhimatay magaalada Damaar. Markaas saasaan u soconay, yani iyada walaasheeda, laakiin wiilka yar habaryartiis, walaashayba halkaa ku dhimatay, wiilkan yar habaryartiisa halkaa ku dhimatay, Damaaraan u soconay. Marka ninkaana iskama jirin, haddana wuxuu qorsheynayaa ama uu rabaa inuu idilo, marka i badbaadiya yaa muslima. Marka ninkii bastooladda haystay meesha taagnaa, raggii qaar ee saarnaa baabuurka, yani rakaabkii, waxay isku dayeen inay la hadlaan oo yidhahdaan gabadha sharafteeda iyo waxaas, inay ninkii la hadlaan. Dee dalka Yaman waxaa ka jira, dee sida Soomaalidoo kale, dumarka way qadariyaan. Waxyaabaha laysku dilo ee laga xumaado waxaa ka mid ah ku xadgudubka dumarka iyo waxaas. Wuu diiday. Marka wuxuu yidhi: "Soo deg." Gabadhii buu la degay. Asagoo gabadhii markaa soo dejiyey, wiilkii yaraa oo ka daba deg is yidhina gaariga madax madaxa ugu soo tuuray, gabadhiina la dhaqaaqay. Yaa hal mar si lama filaana waxaa gaariga uga soo degay nin ka mid a rakaabkii. Ninkan markaa lama yaqaano wuxuu ahaa, rakaabku iska dhex fadhiyey, gadaal ku jiray, dadkii bastoladaha lagu qabtay ee meesha fadhiyo ka mid ahaa. Marka markii uu ninkii sidaa gabadhii ula degay, intuu gacanta ku dhegay, uu xaggan usii taqaantiqeynayo, bastooladii inuu madaxa kaga hayo, kii kalena uu Maxamed, ninkii Amiin ahaa, uu bastooladii la kor taagan yahay, yuu hal mar ka soo degay gaarigii baska ahaa. Bastooladaabuu iska soo jarayba, meeluu kala soo baxay lama yaqaano, bastoolada la soo baxay.
Ninkii gabadha ku dheganaaya sii jiidayay unbuu hal mar madaxa kaga toogtay, yacni dhakada ayuu xabaddii koowaad kaga dhiftay. Durbadiiba ninkii wuu dhacayba, maba sii nuuxnuuxsan, wuu dhacay. Kii kalena shoog baa ku dhacay. Ninkii kale ee dul taagnaa darawalka shooggii baa ku dhacay, wuu naxay, yacni wuu argagaxay, meel wax ka bilaabo ayuu garan waayey. Asagoo qalqalsan oo markaa jaraynaya bastooladiina, yacni qaab u rido garan la, iyo xabadii labaad isna madaxa kaga dhiftay. Labadii xabo markuu ku dhiftay, labadii ninba way dhaceen. Islaantiina waxay kusoo noqotay iyadoo argagaxsan oo jaraynaysa iyo gaarigeedii kusoo noqotay. Darawalkiina xarkii baa laga furfuray, waa la tashaday. Darawalkii baa marka wuxuu yidhi: "Nimankan waa dilnay, dawaameyd dabcan inaynu anigu is badbaadinaa nimankaa dilnay, laakiin hadda yacni meydkooda seen ka yeelnaa? Ma duugnaa? Ma meeshan uga tagnaa?" Dhammaan dadkii rakaabka waxay soo jeediyeen nimankaas meydkooda in meesha looga tago, niman qaaduc dariiqa oo meesha isbaaro dhigtay, balaayo kaloo aan la aqoonin ay meesha ku dishay in loo qaato ayaa laisku raacay, meesha looga tago. Marka iyagoo markaa gaarigoodii fuulay, nimankiina meydkaana meesha yaalaan oo raba inay dhaqaaqaan, ayaa durbadiiba waxaa dhinacan kasoo joogsaday gaari boolis oo aan la aqoon meel uu ka yimid iyo meel ku sugnaa iyo inuu goobta ka dhowaa iyo kiiskan cidda ku wargelisay aan la ogeyn baa meesha soo istaagay. Durbadiiba iskuwara meesha laga qabtay ninkii dadka rakaabka ahay iyo ninkii ahaa darawalka la soo dejiyey. Waxaa lagu yidhi: "Nooga warrama sida wax u dhaceen, kiiskan u dhacay iyo cidda labadaa nin dishay. Ugu horreyn horta noo sheega qofkii xabadda riday ee labadaa nin dilay, noo sheega." Midda lama filaanka noqotay markay booliskii iyo dadkii lama filaanka ku noqotay ayaa ahayd, dhammaan qof kasta oo saarnaa rakaab oo gaariga saarnaa waxa uu yidhi: "Aniga ayaa xabadda riday." Qof waliba, yani dhowr iyo tobanka qof oo gaariga saarnaa macaa darawalkii, kulli xabadda yaa riday? Aniga. Qof waliba aniga. Booliska marka way shoogeen, gaarigii iyay kaxaysteen, labadii qof meydkan way qaadeen, gaarigii baska ahaa iyo dadkii saarnaay oo dhanna waxay geeyeen xaruntii markaasi ama saldhiggii ugu dhowaa ee boolis. Baaritaana lagu bilaabay dadkii in su-aala la weydiiyo. Ugu dambeyn marka waxaa la ogaaday oo soo baxday in ninkii rakaabka ahaa ee bastoolada la soo baxay ee labada nin dilay si uu gabadhaasi u badbaadiyo, inuu ninkaasi ahaa asal ahaantiisa nin ka mid a ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska ka mid ah, oo markaasi dhar shacab watay oo safar ahaa oo damaar u socday, laakiin fasax ku baxay, booliiskana ka mid ah. Ninkii baa la ogaaday, isagana wuxuu yidhi: "Nimankan anigaa dilay. Sababtan u dilayna," wuxuu yidhi, "maadaama askari boolis aan ahay, labadaa nina ay gabadhaas halis ku ahaayeen oo faldambiyeed inay geystaan, darawalkana ay dilaan, ayadana ay dilaan ama kufsadaan ay qorsheynayeen, waxaan go-aan ku gaaray inaan gabadha nolosheeda badbaadiyo, sidaas ayaana u dilay labada nin." Arrintu marka halkaa marayso, markaa dalka Yaman sida Soomaaliya oo kale, yani waxaa ka jira qabaa'il baa ka jira. Qabaa'il mararka qaar sharciga iyo dowladda ka awood badan oo saameyn leh, odayaal, yani arrimo badan baa isku xirxiran. Odayaal baa kacay, dad dowladda ku jira oo qabaa'ilka ka soo jeeda nimanka la dilay. Arrintii waa isku murugtay, waa laisku buuqay, way fogaatay marka xaaladii. Waxaa sidoo kale nimankan la dilay ee labada nina iyo darawalka isku qabiil noqday, yani isku reer bay kasoo jeedaan. Arrintii markaa wax la falanqeeyo, waxaa lagu soo biyashubay arrintan inay tahay arrin yacni sharaf la xiriirta gabadhaas xurmada leh ee dalka Yaman oo dhan laga qadariyo, yacni in la badbaadinayo sharafteeda. Haddii gabadha la kufsan lahaa ama dhib kale loo geyn lahaa ama loo geysan lahaa, inay arrintaasi keeni lahayd in dagaal sukeeye ama dagaal qabiil oo adag oo dad badan ay ku dhintaan inuu meesha ka qarxi lahaa. Sidaa darteedna labadaa nin dilkoodu inuu ahaaba xalka dhibaatooyin dhici lahaa looga hortegayay. Sidaas ayaa marka arrintii lagu qaboojiyey. Odayaal baa galay, odayaal dhaqan. Arrintii waxay ku dhammaatay markaa ninkii labada nin dilay ee booliiska ahaa oo geesinimadiisa dalka Yaman oo dhan laga qiray oo looga haasaaway, iyo nimankii dhintay oo sidaa lagu aasay, iyo weliba qadiyaddii oo dhammaatay iyadoo loo arkaya qadiyad sharafeed. Haddaba qisadan waxay noo muujinaysaa dadka xaaladaha adag ka dabaasha ee dadka badbaadiya inay yihiin geesiyaasha dhabta ah. Yacni dad badan baa nin karmeednimo iyo geesinimo iyo biir jeexnimo iyo ina libaax sanka taabta iyo balaayo sheegta, laakiin xaaladda markay qir iyo qir gaarto oo xaaladahan oo kale adag ay yimaadaan, yaa geesigu bannaanka isa soo dhigaa, fuliyguna dee markaa asagaaba dharka iska wasaqeeya. Marka dhammaantiin isku duuban, haddaad dhammaadka qisada inala soo gaarteen ama qof walbo inta nala soo gaaray oo qisada daawanayay, wuu mahadsan yahay. Ha iloobin inaad muuqaalka like-ta saartaan, channelkana subscribe-ta saartaan intiina nagu cusub. Asxaabtii hore qiimaha badnaa ee nagu tixnaa ee muuqaaladii hore daawan jirana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban, fii amaanillah.